Qodobka 83, 82aad, tirada xubnaha baarlamaanka waxaa ku qoran: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka koobnaanayaa golaha shacabka 275 xildhibaan, halka aqalka sare uu isagu noqon doono 54 senatar oo laga soo dooranaya 18-ka gobol ee dalka ku qoran. Marka haddeer ma ku dhisan yihiin waaye? Kuma dhisno. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama dastuurkii horena uu ku qornaa qodobkan, haddana uu qoran yahay, laguna shaqaynin, in dib loo saxo oo qeybta hadda xildhibaanadu inta badan ay ka hadleen. Haddeer waxaa maqaamka caasimadda halkan looga hadlayaa. Maqaamka caasimaddu waxay ku jirtaa golayaashan ay ugu qoran tahay inay matalaad yeeshaan. Haddana isla dastuurkii hore iyo kanba waxaa ku qoran in 18-ka loo qaybsanayo 54-kan. 54-tiina waxba kama helin hadda, oo magaalada waxba kuma leh caasimadda aan joogno, ama caasimad xulashada koowaad ha noqoto ama midda labaad ha noqotee, midna waxba kuma helin. Waxaa sidoo kale hadda dastuurka hore ku qornaa in maamuladu si equal ah ay aqalka sare ay wax ugu qaybsanayaan. Maamulada qaar a 11 haysto, kuwa qaar waxay haystaan 8. Waxaa hadda soo kordhay maamulka cusub oo dowladdu ay dhistay, Waqooyi Bare, matalaadu aqalka sare ku yeelan doonaa. Xisaabtu weli iskuma saxna. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddigu aragtida halkan ku qoran ay wax ka soo saxaan oo dib loogu laabto, oo tirada iyo qaybsigaba ay muxuu ahaa wax laga soo bedelo oo hawshaas saas la yeelo. Intaa kadib, qodobka saddexaad waxaa ku qoran: qof kasta oo noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda, marka uu xilka banneeyo si nabad ah iyo dimuqraadiyad ah, wuxuu xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare inta uu nool yahay. Haddana waxaa halkaa lagu sii qoro: haddii aan xilka xayuubin lagu sameyn ayadoo aynu muddaxileedkiisii dhammaan si waafaqsan qodobka 111aad. Waa war tiro badan oo halkaa waxaa kusii qoran xuquuqda, waajibaadka iyo xadidaadda la saaray xubinnimo sharafeedka waxaa lagu nidaamin doonaa haddana xeer gaara halkan kusii qoran. Baarlamaanka 11aad madaxweynaha hadda joogo wuxuu ku codeeyey inuu madaxweynihii hore yahay, xubinna ka yahay baarlamaanka ayuu ku codeeyey. Waxaa sidoo kale halkan lagu dhaariyey madaxweynihii xukun ka degay oo baarlamaankan 11aad ee golaha shacabka halkan lagu dhaariyey. Asaguna doorashuu imaan doonaayo, hadda waa musharax, kan joogana waa musharax, horeyna waa loo codeeyey, haddana xubin sharafeeda lagu qoray. Marka in hadday aqalka sare aadayaan, haddee waa qodob furan waaye, laakiin labadaba in la caddeeyo, ama aqalka golaha shacabka ka tirsan ama aqalka sare, in xubinnimadoodu ay xubinnimo ay la mid tahay xildhibaanada kale oo cod ay leeyihiin lagu soo caddeeyaan ayadana soo jeedinayaa. Waxaan halkaas uga gudbayaa qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Waxaa ku qoran xarafka H, ugu yaraan in uu dalka uu degnaa muddo 2 sano ah lagu qoray, 2 sano ka hor maalinta doorashada la qabanayo inuu dalka degnaa. Waxaan ku soo koobi lahaa, maadaama dalkan diaspora badan uu leeyahay, aqoon-yahano badan oo dalka dibaddiisa ka timaado ay yimaadaan, in laga dhigo meesha 2da sano ah in 6 bilood laga dhigaan ayadana soo jeedin lahaa. Da'da xildhibaanada uu 30 jir yahay muxuu ahaa iyo da'da aqalka sare oo 35ta, labadaba waa fiican yihiin, laakiin laba xaraf in la kala siiyaan ayadana soo jeedinayo, oo laba xaraf ay kala qaataan oo faqraddaas lagu kala saaro. Qodobka 84aad, sababaha loo luminayo xubinnimada baarlamaanka federaalka, waxaa ku qoran xarafkiisa F, aqbalaadda xilalka xil kale oo dowladeed ay heerarka kala duwan ee dowladda ayaa lagu qoray. Qodobkaas waxaa dhinaca kale dastuurka hore ku qornaa haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ka ahayn lasoo uu noogu qornaan jiray dastuurkeennii hore.
Marka aqbalaadda xil kale ee dowladeed ee heerarka kala duwan ee dowladda ee aan ka ahayn wasiir ayaan soo jeedinaya, maadaama dalkan aysan dastuurka ku salaysnayn wax maanta iyo berri taagan oo mustaqbal laga hadlaayo, dadkuna ay axsaab iyo xisbiyo doorasho la aadayo. Ninkii dee xisbigii guulaysta wuxuu rabaa xildhibaanadiisa iyo asagaba inay wasiirro ka noqdaan dalka oo ay difaacdaan xukuumaddooda. Marka dal hadda 4.5 ah oo qabaa'il ah oo shaqo la raadinaya, annagu shaqo abuur hadda kama shaqeynayo. Waxaan rabnaa xukuumad iyo policy laga hadlaya iyo siyaasad. Xisbiyadu qofka ayaga muhiimka u ah ayay golaha wasiirada u dirsanayaan. Marka in qodobkaas saas loo saxaan ayadana aan soo jeedinayaa oo lagu daro aqbalaadda xil kale dowladeed ee heerarka kala duwan dowladda ee aan wasiirka ahayn in lagu daraan ayadana soo jeedinayaa. Qodobka 85aad, dhaarta xubnaha. Waxaan rabnaa in dhaartii hore oo dalka u taallay oo dastuurkii hore noogu qorneyd in lagu daayo, maxaa yeelay meesha hadda dhaar tiro badan oo faahfaahin badan oo nuxurkii dastuurka ay muxuu ahaa aada u badinaysaa ku qoran. Marka in lagu daayo, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilkayga si daacada ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, in lagu daayo, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalo, in saas lagu daayaan soo jeedinayaa. Doorashada xilligeedii laga soo hormariyey, qodobka 87aad, waa suuragal mararka qaar markaan ka hadlayno sharciga xisbiyada iyo axsaabta tirada badan dalka. Waxaa laga yaabaa haddii doorasho xisbiye la galo oo ay doorashadaas xisbiyadu ay xildhibaanadu ay equal kuraasa ay helaan, haddana ay wada shaqayn waayaan oo coalition iyo xisbiye isku tagay la waayo, waxaa lagu qasbaya dalkaas in doorashadiisa dib loogu laabto. Marka qodobkan aad uu muhiim u yahay, waana soo dhoweynaynaa guddigu inuu kusoo daray. Keliya in faahfaahinta madaxweynaha oo qodobka saddexaad ay ku qoran tahay ayaa soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo saaraya xeer madaxweyne ee lagu qabanayo doorashada laga soo hormariyey ee golayaasha baarlamaanka. Ma golayaasha keliya ku eg tahay mise xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan dib doorashada u gelaya? Taasaa la rabaa in xoogaha la faahfaahiyo. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan tegaynaa qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole. Waxaa qodobkiisa labaad waxaa ku qoran: guddoonku inta uusan qaban xilka xafiiska guddoonka mid ka mid ah labada gole ee baarlamaanka waa in uu ka tanaasulaa xil kasta oo rasmi ah oo uu ka hayay xisbi siyaasadeed, xilkiisuna uu u guto si dhexdhexaada. Guddoonku waa siyaasi, asagoo nin hadda suuqa laga soo qabtay maaha, xisbiyuu ka imaanayaa, waa nin xisbiya dhisanayo, aragtiyu ku yimid. Marka guddoon iska socdo khalli ah ma jiro. Hadduu guddoomiyuhu dee xildhibaan yahay, wuxuu ku tiirsan yahay xisbigiisa. Marka waxaan dhihi lahaa qodobkaas in meesha laga hagaajiyo oo guddoonku waa in uu si dhexdhexaad ah u guto xisbiyada kala duwan ee uu hogaaminayo in laga dhigaan aan soo jeedin lahaa. Xildhibaanada xisbiyada kala duwan ee uu hogaaminayo waa inuu xilkiisa si dhexdhexaad ah u guto. Taas saasaan leeyahay. De guddigii waxa qoraya nooma muuqday, warkeenna ma la qoraya mise anagaa iska hadle?